Markaasi haddana waxa ku dhahay tilka ayaamu daawilaad, Ilaahay ayaamihiisa wuu bebedelaa. Markaa way bedelmi doontaa, kana foolxumuu ku dambayn doona iqari. Wallaahi xitaa qabiilkiisa iqariyay ku dambayn doono, iska daaye, qabiilkiisaa ku dambayn doona iqariyaa. Way ummadda uu dulmayo, ummadda uu dhibayo, ummadda uu xidhayo, ummadda uu ka qaadanayo, maxaan ku dhahay, aan 4000ba maanta aan awoodin uu ka qaadanayo, maxaan ku dhahay, lacagta yar ka guranaya dadka masaakiinta eh aan hadday doonto tamaad yar iibinaysa. $4,000 uu ka qaaday maanta ilmaha uu ka qaatay, xaguu ka gelaya? Waxani waxa runa waa wuxuush bayna soo gashay, balaayayna soo gashay, iyo xabashi baahan iyo kaniisadu galo iyo balaayo u galo. Wax ceebtiisaba kaniisad muu galeen. Hadduu sharaf leeyahay kaniisad muu galeen, oo qof iimaanle uu yahay oo qof ummad dhan oo lagu aaminay, qof kaniisad gelaayo oo bila'aadanka nacabu. Xitaa gaalada ma aragtay, qofka diinta ka soo baxa, diinta muslimka ka soo baxa ma cisayso, soo ma oga? Diintooda ka soo baxa ma cisaysto. Cise la cisayn maayo de, waa diintiisiibuu ka baxay, sharaf ma laha. Muxuu ku fadhiyaa imika? Diinba ma haystee oo kaniisad buu tegey, wuu duloobay. Ilaahay baa adduunyada ku duleeyey, aakhirana maxaa u dambeeya? Waan ku salaamaya walaalo.
Waa mahadsan walaal. Madfaco ma joogtaa? Ma joogtaa? Ma joogtaa? Madfaco ma joogtaa? War dadkii yaa tuuray imika? Maxaa dhacay? Wallaahi ma garanayo yaa idin tuuray talo. Remoterka horta madfac ayaan u dhiibeeyo, saddex qof oo keliya baan u dhiibay. Marka madfacaa tuuray talo. Soo qabsay Yaxyow.
Saame anaa waa ninkaasi wuxuu yidhi Maxamed maanta wuxuu yidhi ninkaasi intuu u yeedhay intii Habar Jeclaa joogtay baalkii ayuu yidhi waa inaad dagaal samaysaan, aad dagaal bilowdaan, muxuu ahaa, bartii gashaan, da kale ma jirto. Baarlamaankii garaad baa yaala Facebook inaad artiin kale mooyaane. Maanta maruu live ku jiraan daawanayay, wuxuu ku yidhi, uu ku leeyahay, muxuu ahaa, inaad meeshii samaysaan, dagaal samaysaan, si kale ma jirtaan waddanka ku haysan karnaa, waa in dagaal la galaa oo dagaal halkaa abar muxuu ahaa Habar Jecliyo bartaa muxuu ahaa Habar Jecliyo bartaa muxuu ahaa Habar Jecliyo bartaa. Waroy wallaahi nimanka hataa 10 sano isdishaan, 100 sano isdishaan, nina dhulkiisa ka tegi maayo, nin kastaa intiisu joogaya. Idinkuna dhulkiinaa joogaysaan, iyaguna dhulkooday joogayaan, kama qaadi kartaan dhulkooda, idinkuna iyaguna dhulkiina ka qaadi maayaan. War nabadgelyo kuwa noolaadu lahaa mogta.
Keebaa lahaa?
Marka in adeer muxuu ahaa niyo oo nin garaad leedahay, garaad baa leedahay oo Habar Jeclo Facebook live kasoo galaa ku hadla mogta. Waa dadka, waa nin musaaba marka Habar Jeclo isugu jirta.
Qorshaha socdo weeyaan inay dagaal la qaado.
Wuxuu ku leeyahay waa laysoo sheegay, buu ku leeyahay waa laysoo sheegay, wuu tilmaamayba. Wuxuu ku leeyahay xinif wasiiradii nagaga jiray buu ku leeyahay dowladda oo dhan ba ayuu meel iskugu keenay maanta buu garaasa ayuu meel iskugu keenay dhammaantood, ayuu saa yidhi dagaalkaa wada, wax kasi kale ma jirto. Markaa waa loo soo sheegay dad ka mid ah dee malaa usoo sheego, saasuu ku hadlay, afkaas ku hadlayay, suu hadlayay baa saas ahay.
Waa Dagaalkaasi wuu jiraa, lagu ballan qaaday in dagaalkaa la qaado amba Mawlid baa sheegay mar weyto. Waxaa jira waa wax jira Habar Jeclo de haddii ay de iyagaa yaqaan, walaal, iyagaa yaqaana Yaxyow, haddii laga
Waa niyo anigu mid baan ka hadlaa in adeer Mid baan ka hadlaano Maxamed, markaan meesha soo qabsaday iyo markaan meel kasta soo qabsado.
Horta yarkaada.
Aniga inaan dan habar.
Yarkaada horta. Haddii dagaal la qaado, waxaa ku tala gashaan inta xidhnaana xidhnaan maysa, bartaasaa lagu laynaya. Marka 10 nin oo Dhulbahantaa la soo sheego, dhammaan inta halkaa joogta waa la laynaya. Dhulbahanta waxaa leenahay, waa reedhaha, war haddii laydinku soo qaado dagaal, haddii laydinku soo qaado dagaal dambe, haddii laydinku soo qaado, anagu meeshaa ma joogno, Garxajisku kuma jiro. Inamada iyada qaybta halkaa ku xidhan u malay maa inay xidhan yihiin, hadday jiraanba iska soo daya, dembi ma laha, dembi ma laha. Sababtoo dhulkayga laydinkaga soo duuli maayo, ciidanaan soo rarnaa ma jirto. Kii garacaaya naga raacana dee dila oo hooyadii was waa garace, garacna reer maaha. Laakiin dhammaan ciidanka Garxajis, mid gurmada iyo mid hore u joogay, inta reerka tala qaata horena umay go'aamin, haddana kuma jiraan. Ya reeraha isleynaysaane isurursanaya oo wixii 94-kaan isleynayno bilaa caqligaaye, mar haddii afar iyo 2024-kiisa soo raaceenna, dee laayo oo hooyadood was, waxba anaga nagama gelin. Ya laakiin anugu dagaalkaa kuma jiro. Ta codkaa timi ee lagu hadhow lagu barooranayo, Habar Jeclo lagu barooranayo, la odhanayo Garxajis baa idiin hiilin, Habar Yoonis idimay hiilin, waa idinka hadhay, waa caynkaa lagu ololeynayana. Waa haddii dhiil loo soo qaado lagu liso, haddii la lisaba wey adeer, marka laysku qaado dhiil iyo la lisayo, ololeeya haddii gaadhaba ku ololeeya oo ku daray inuu inankahin Muuse kala wareego oo waxa isku tiraa ama Muuse kusoo noqdo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ina Kaahina inaanaa madaxweyne odhanayn, Muusena inaanaa mar dambe ka qorin wuu soo noqdee. Ku biyo cab, taa meel ku qorta adeer, meel ku qorta, ku qorta meel. Ilmo jiriyo, ilmo jiri, ilmo jiri, ilmo diir xun, ku qorta meel adeer. Si Muuse si ina Kaahin nafar Garxajisa haddii Ilaahay addimo oo nebi cusub oo kale la keeno, uu yidhaaha aqbalay ina Kaahin, inaana aqbalayn baa wallaahi, inaana aqbalayn baa wallaahi ku talagal. Oona madaxweyne ina Kaahin odhanayn, Muusena mar dambe aana madaxweyne odhanayn. Intii tirina iminka istaakfirullah bay leedahay, intii tirina istaakfirullah leedahay, mar dambena yeeli mayno. Ku talagala adeer, mar dambe nimankii 33-ka sano Garxajis afka hayey ee bartaa gaadhsiiyey halkaa imika inanka yar Habar Awale niicdi markuu kuu yimaado odhanaya intaasaan haysanay, kuwii gaadhsiiyey yaa way dhinteene, Ilaahay ha u naxariisto. Mid dambe oo halkaa odhanaya halkii baan 32 sano aan joogan Garxajis ku haynayaana, mid dambena iminkana ma joogo, mar dambena iman maayo. Amba caag meel lasoo taago sawira ha ahaado, amba mid hadlayaba ha ahaadee, wax ka shaqaynaya waxaasi ma jiraan adeer. Mid sawiro meel lasoo taago oo sidaasa amba ha ahaado, amba mid saa loo soo taago hadlayaba ha ahaadee, wax dambe oo la qoraya oo laga dhegaysanaya waxa weeyaan taatima miya ka soo baxaya? Waa maya. Taa ku talagala, yaa ku talagala taa. Habar Jeclo waxaan tusaynaa haddii talada aad dadka diidaan, haddii nin Habar Awala oon deegaanka deganayn, oon dhibaata soo gaadhayn, qax iyo mid dhimashitoona soo gaadhahayn, haddii aad ka yeeshaan lugteeda ku marto, idinkay keli idinku ahaanaysa, keli ayay idinku ahaanaysa. Waxaa meel ku qorataana 100 iyo 500 ee halkaa ku xidhan, inta Garxajiisunbaa ka badbaadaysa iyo inta Samaroon iyo inta Gabooye ayuunbaa ka badbaadaysa, inta kale waa la laynayaa. La socdo, waa isku mid dhammaan Dhulbahato. Waxaan leenahay ninkaa qabataan ee halkaa markay maalinta xabaddu dhacdo inanka yara hor taaganow, kuwa xidhxidhanow, waa laayo midhaha ka reebay ninka Garxajistuun xabadda ka dug ka dukaa kaasi. Gurmad dambena mid dambe gurmadina dagaalkaa kama soo qayb gelin, mid ciidan hore oo ahaana kuma jirayo.
Garacuna annagaaba xalaalayna ha dhinto hadda mar labaad qabataan. Nin Garxajisa oo ku jira ciidanka Muuse la socda oo ciidanka Habar Jecle la socda oo Habar Jecle amarkeeda iyo Habar Awal maqlaya, bartaa ku dila oo diloo jarjara hooyadaa wasa, ha soo daynin adeer. Sababtoo ah ma dhegalaa, ma qalbilaa, ma sheegmalaa, intaasaa lala hadlaya oo laleeya waar ka noqda. Ka soo raaca nin gar Habar Awala ciidan wato iyo nin Habar Jeclaa, ninka soo raacay Garxajis ee ninka Dhulbahanta qabtow, ha cafiine bartaa ku jarjar. Sababtoo ah wuu diiday wixii lagu hadlayey ee dhaqanka reerku ku hadlayey ee talaqabeenka reerku ku hadlayey ee la sheegayay wuu diiday. Waxa u daysaana waa doqonnimo. Dila annagaa idinla kariya. Kii allaala kii sheegta Garxajis sheegta hadduu ku dhuumanayo hadduu yahayba ardila oo cadowgiin ku soo laabtee. Muxuu doonayay? Ma hooyadii baa wasiisay? Soo muu doonay in dhiiggina cabo? Tii horaa ka saamaxdeenaa noo soo dayseene, ka dambe hadduu mid dambe idinku soo noqdo oo 100 jeer lala hadlo layo war kaalay reerkiinni kaalay ee diiday ee idinku soo noqdo, waxa u daysaan waa nacasima Dhulbahantoo